Kulanka guud ee Golaha Shacabka oo uu shir guddoominayay Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa xildhibaanada loo qeybiyey hindise sharciyeedka bartilmaameedsiga cunaqabataynta dhaqaalaha, iyadoo sidoo kale xildhibaanada la horkeenay hindise sharciyeedka wax ka beddelka sharciga hantidhowrka guud ee qaranka oo horey xildhibaanada Golaha Shacabka ay aqrinta koowaad u marsiiyeen.
Leenahay ciidamada amniga, xildhibaanadu waxay wataan aqoonsi ayay wataan.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo kulanka hadal kooban ka jeediyey ayaa hay-adaha ammaanka ku ammaanay dadaalkooda la xiriira sugidda amniga, wuxuuna sheegay in looga baahan yahay in wakhtiyada waddooyinka ay xiran yihiin ay xildhibaanada qaranka u fududeeyaan maridda waddooyinka.
Marka ugu horeysa waxaan leenahay ciidamada amniga, xildhibaanadu waxay wataan aqoonsi ayay wataan oo baarlamaanka uu leeyahay. Waxaan u baahannahay in ciidamada amniga oo jidadka jooga, xildhibaanadan waxay leeyihiin xasaanaday leeyihiin, sharafkooda iyo karaamadooda la ilaaliyaa. Madaxda, taliyaasha ciidamada ha noqdaan kuwa booliiska, militariga, nabad sugidda, dhammaan ciidamada amniga waa inay u istaagaan inay ku wacyigeliyaan una sheegaan ciidamada, dhammaan ciidamada qalabka sida, inay ilaaliyaan sharafka iyo karaamada xildhibaanka uu leeyahay.
Sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in maadaama hindis sharciyeedka bartilmaameedsiga cunaqabataynta dhaqaalaha xildhibaanada maanta loo qeybiyey loona baahan yahay inay soo akhristaan si akhrinta koowaad loo marsiiyo. Sidoo kalena waxa uu bogaadiyey howlaha kala duwan ee ay hayaan guddiyada Golaha Shacabka.
Waqti lama siin, waxaan siinaynaa ilaa 48 saac hawshan u dirnay inay soo qabtaan sida ay tahayna u soo qabtaan. Waxaan kaloo amraynaa habdhowrayaasha amniga xildhibaanada, idinkaa ka mas-uula, idinkuna hawshaasi wixii idinkaga aadan idinkuna soo qabta.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.